Soo raac. Aayar luba, aayar luba, luba, luba.
Boorkii baa lagu soo dhoweeyey, dadkii waa yaaban yihiin. Jacaylkeenii Boorame, kibulaale iyo Haraal, Berberiya Hargeysa, kii Banaadirigu helay. Safiya Tusmo oo waxay taagan tahay see dareemee xaggee maroosa. Mar horaan sameeye ani, mar horaan sameeye, mar horaan sameeye ani, mar horaan sameeye. Sheekada ma maqasheen? Heestaas mar horaan sameeye sheekadii ahayd bay maraysaa haatan. Safiya Tusmo oo saa Etoobiya inta uga degtay Jigjiga odaygeedii habla dheshay. War maxaan hadal idinku daalinayaa? Bal waa tan ila eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Jacaylkan muddada badan iga daa, taas waa hees kale, dhinaca kale iga aadaya. Jacaylkii saburka iyo dulqaadka mutaystay 30-ka sano oo aad arkayseen waraysigii dhowrka bilood ka hor aan Safiya Tusmo la yeeshay oo kaydka ii ahaa inaan maalin dhoweyd sii daayay, iyadoo leh 2030-ka xaajiga haddeer xaajigeeda 120 geel ah. Raganimo. War barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga. Like waa dhankiina, qodhiin iyo xeradiin, qodhiin iyo xeradiin. Bal maanta laygtaas aan ka arko dhowr kun oo daqiiqada ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. See u kala badan kartaa viewskii laygtu? Waxa weeye ha isla socdaan, ha isla socdaan. Qof kasta oo daawada dhag ha sii siiyo. Haatan Safiya Tusmo, bal yaanan horta war idinku daaline, halkan ila eega. Bal mar horaan sameeyey bay dheeraysaa, mar horaan sameeyey. Riboorkii baa lagu soo dhoweeyey, dadkii waa yaaban yihiin. Jacaylkeenii Boorame, kibulaale iyo Haraal, Berberiya Hargeysa, kii Banaadirigu helay. Buu ninkaasi wuxuu ku hayay halkaa ka guuxayay qalbiga ah Safiya Tusmo oo oreysa. Wuxuu ku riyoon jiray habeenkii 9 jeer. Ilaahay galladiis maanta waa sababta keentay 120 halaad oo nadax dhogor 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 ma taqaanin, 120 dhogor ah Jigjigaa lagu soo dhoweeyey. Casumaad hotel caalami ah, hoteelkii caalamiga ahaa muxuu ahaa magaciisa? Albalaaya muxuu ahaa? Ilaawey al muxuu ahaa dee? Iska daaya hoteelkaas, hotel caalamiga meesha ku yaalay baa lagu soo dhoweeyey oo aga la dhaho aga igu qaata. Waxa weeye waxa lagu soo dhoweeyey Jigjigaa, waxa loogu soo dhoweeyey si caalami ah. Maasha Allah, imisuu u samraayey, imisuu u dulqaadanayey. Ahay ah jacayl baryo gurnaayo, gooh iyo haraad qabay, gubatoobay awgaa weligii aan gacal arag, geerihiiyo dabayshuna goomankii caddeeyeen. Haa, bal u.
Dharkaan xiranayo dhaxanta iga celinayo kolba waa waxaan u malaynayaa waa Cawaale Aadan iyo Hodan Cabdiraxmaan miya misla heeseen mise waa gabar kale, garan maayo. Laakiin halkaa waxaa ka cad aalamiito badan, dadaal badan. Saambiyay fadhidaa soo duul diyaaraddaay, ha jabin, ha jabin, ha jabin, ha dheeliyan, ha iga dheeliyin, tartiib iigu keen, deganaan, Ilaahu nabad keen. Faataxo badan iyo qur-aan badan oo la akhriyay kadib, caawa waa aroos, caawa waa aroos. Laakiin arooska waxaan ka rabaa anigu bankii jacaylku ka bilowday. Safiya Tusmo waxaan kula dardaarmayaa, Safiyooy, lifena waa kuu odhan doonaaye, meeshuu jacaylkaasi ka bilowday waa inaan dhex geysaa reerihii waagii ninkani meeshuu kuugu imaan jiray. Ma garanaysaa meeshaa tiri baadiyaha iskuulka markii la xiro, markii iskuulka la furo, qalbigaasaa ii rogman jiray baad iga sheekaysay, ma ogtahay? Qalbigaa ii rogman jiray ninkaasi markuu ku noqonayo iskuulkii. Haatan hadde waagii iskuulka lagu noqonayay iyo lama jooge e, goobtii inta tagtid, waa tan goobtii halkanuu ka bilowday jacaylkii, saasuu ahaa, halalala. Sheekada dadka la wadaagde, dadka la wadaagde, la wadaag jacaylka quruxda badnaa. Ma fahmaysaa? Waxaanu sugaynaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf Aare, isagana waxaan ka sugaynaa isagoo oo soo fariisto oo hadlo oo, ma garanaysaa, waxaanu hadalkiisa ka aragnay isagoo yidhaahda waa aqbalay meherkaa, waa aqbalay keliyay ka arkeen dadku bulshada Soomaaliyeed. Hadalkiisa isagana waa la rabaa baraha bulshada inta soo gelisid. Hahay, haatan meeshaa taga oo wakaa. Runtii maba ogeynba show Etoobiya qalalaasaa ka jira. Rag waa wacay, brr, koolku wuu go'ayaa, qoraal bay iigu soo joogjoogsiistay. War cod lama ogola, war qoraal lama ogola, lama ogola, cod lama duubi karo oo kool ma jiro oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Meesha Etoobiya ahayd cadaabahaa fahaaba ka jira. Yaa ha waa iska dee wadan qalalaasa ka taagan yahay. Nimankii qalalaasahana gelin jiray Ilaahay baa dhinacooda markaan qalalaasihii geliyey. Ma fahanteen? Dhib ma leh. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bawda rageed ninba mar bay qaawan tahay. Haatan qalalaase awgii annagana cunuqabatayn bayna saareeno, bal koolkaasaanu ku hadli lahay, dhihi lahayn yaa Ilaahay yaqaan. War bal waran farxad intee la eg, odaga iigu dhiib, war bal waran aare. Laakiin waxaan filayaa xaggaa iyo inay inta ka gudbaan bal dhinacaa iyo Boorame markay tagaan aan saa idinkaga soo diyaariyo bahal waraysi ah oo labada dhinacba ah, hal dhinac lama rabo. Bal ninkan qalbigiisa wixii ku jiray, wixii ka dhex guuxayay, inuu saa inuu isfataho, inuu sii daayo, inuu saa u sii daayo. Kolba hadda arooskii, farxaddii iyo barwaaqadii iyo bashbashkii iyo sida muuqaaladaas dirqi, muuqaaladaas xaggee soo mareen? Muuqaaladaasi waxay tageen inta la qaaday oo la geeyey Somaliland baa kadib samada loo soo diray. Innaa lillahi. Macnaha meeshii Etoobiya ahayd wax ka bixi mayaan, waa in lala cararaa. Xoogaa muuqaala qofkii duubaa waa inuu la ordaa hiririg xaggaa iyo Somaliland, waa inuu galaa dhinacaas waqooyiga inta galo, kadibna waa inuu saa usoo diraa, samada geliyaa. Markaa kadib baa waxaa wada soo geli karayaan intaa. Marka waxaan rajaynayaa inay Boorame inta tagaan aqalkoodii iyo meeshoodii iyo dee geelii la ballan qaaday, ma aha kii meherkaa, ma aha yaradkii, geelii yaradka ahaa iyo fardihii iyo alaabtii ballanqaadkii meeshaas ka dhacay guddoominayeen odayaashu in la arki doono. Waa rajaynayaa, waa rajaynayaa. Aroosku kuma eka Jigjiga. Jigjiga soo dhoweyntii baa ka dhacday, kadibna xaggaanay hawshu waa soo socotaa. Waxba yaan layska sii hordhicin. Inaan kasii hordhaco maba ahaynba, amaanba wax aan baraha bulshada in lasoo gaarsiiyo aan sii sheegay. Dhib ma laha, dhib ma laha. Waxaas waa wax iska dhici doona haddii Ilaahay idmo, bareer ah oo toos u dhici doona. Gabdhaheenii Soomaaliyeed inay qaali noqdaan oo meherkoodu heerkaa tago oo arooskoodu uu laa ilaaha ila Allah oo muxuu ahaa iisoo qabo war iisoo qabo, muxuu ahaa yaradkii Uu gaaro in heer geel iyo fardo iyo adduunyo iyo hub saa laysu weydaarsado. Awalba wuu ahaa, laakiin inuu qarxo de. Kaalaya, su-aal baa idin weydiinaya. Rag badanoo waxaan arkayay asxaabtayda ah oo ka xanaaqsan meherka intaa tegey. War adduunkii waa qaaliyoobay. Mobaylkii ahaan jiray $70 maanta qayb baa $2,000 lagu gadanaya. War kombyuutarkii lagu gadan jiray $100 qiimihiisii kacayay. Gabdhaha meherkooda inuu kaco maxaa u diidan tihiin? Maxaa u diidan tihiin? Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay xataa furiinkaa yaraanaya. Ninku markuu is yiraahdo war bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabadha lagu guursaday $100 iyo $200, dee suuquu aadayaaba. Mid qaraabadiisa abuu la hadlaya: "Halow, ha, asalaamu calaykum, ha, anigu waxbaa iga xalisan halkaasa, maaragtay, waa kaasoo ilmihiibaa saa iga oo 200 rag xataa kaan hayn farag, 200 baa loo keenaya, afku kaga dhufanaya, warqadaadina wataa buu dhahay, dhaqaaq, ilmihiina uga dhaqaaq cidlada. Laakiin haddiiba ay sheekadu tahay yaa Ilaahi, warma intaasoo geela, warma isbaaro, isagoon jeclayn inuu caruurta ag joogo oo deris la ahaado, uusan meel uga dhaqaaqin bay noqonaysa. Hahay, hore lagu cuno qabateeyo. Gabar walboy talaan ku siinayaa, meherkaaga mar kastoo aad low ka dhig, hoos ka dhigtid, daciifnimadaaduna iyo dalqadaaduna saasay waxay u ahaanaysaa tartiib, dhag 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 dhag. Furiinkaaga wuxuu noqonayaa afka hore. Mar walba aad halkaa dhakada sare ka dhigtidna, meherkaagu wuxuu noqonayaa, furiinkaagu wuxuu noqonayaa mid lala gabado, gacmo ku gabada. Intaas xoolaha xagee keenayaa ninku? Ilaa Soomaalida inta badan waa naqaanaa, Soomaalidu waa dad masiibo ah oo cajiibe. Meherka waxayba la sugaan intay furayaan. Ragga qaarkii qaarna waa bixiyaan, qaarna waa bixiyaan, waxay ogyihiin xaq lagu leeyahay inuu yahay. Haatan iyo dan, haatan iyo dan, war gabdho wixiina qaali ka dhigta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.